Xil ina wada saaran weeyaan inaynu xumaha joojinno oo aanu faafinin. Xumaha badh dadku waa wada garanayaan inuu xumo yahay, badhna culammada qudhaa garan karta. Badh dadku waa wada garanayaan salaad la'aantu inay xumatay. Ma nin muslim aan garanayn baa jira? Dadka inaad ku tidhaa war tukada, ma cilmay u baahantahay badan? Qof kastoo muslima oo garanaya laa ilaaha ila Allah in la ilaaliyo, qof kastoo muslima wuu garanaya. Salaad in la ilaaliyo qof kastoo muslima waa garanaya. Zake in la ilaaliyo, arkaanulislaamka, arkaanuliimaanka, dadka muslimiinta oo dhammi waa waajib cayniyo ay wada garanayaan. Waxaa kaloo la mid ah waxyaabaha xaaraanta caankee la yaqaano. Khamrigu inuu xaaraan yahay qof waliba waa garanaya. Mukhadaraadku inay bannaanayn dadku waa garanaya. Qof waliba wuu garanaya zinadu inaanay bannaanayn. Qof walba muslim wuu garanayaa hablaha iyo inamada inta laysku daro in meel loo wada diraa inaanay bannaanayn. Dadkoo dhammi waa masale ay garanayaan. Waxa dadkoo dhammi garanayaan culamo uma baahna, waa mas-uuliyad qof kasta saaran. Qof kasta oo muslim oo waayeela oo warkiisa cid aqbalayso waa mas-uuliyad saaran. Wixii aqoon u baahan bay tahay in dadka fuqahada la weydiiyo, ahlu fatwa. Wixii u baahan in la yidhaha waxaasi ma xalaal ba mise waa xaaraan, waxaasi ma munkar ba mise maaha, kuwaasoo quraa u baahan in la weydiiyo dadka ahlu cilmiga iyo dadka takhasusaadkaasi leh. Waxaasi dhaqaalaha waddanka wax ma yeelaya, akhlaaqda waddanka wax ma yeelaya, waxaasi kuwaasaa la weydiinaya. Amaa munkarka shaa'ica ah ee cid waliba garanayso waa man ra'aa minkum munkaran, waa manna waa adaat alcumuum, munkaranna waa la tarkiiriyey. Waxaana layna faray qof waliba inuu kaasi reebo.